3 bilood oo lasoo dhaafay gabadha waxaa lagu haystay oo loo caayay Daahir Cali Sabaa ku qaba. Hadday tidhahdo masaajidkan galay, masaajidkan joogaa, waa iisu ducelada Daahir Cali Sow miyaad ku ballansatay? Hadday tidhaahdo geeska xaggaan fadhiyaa, sharmad cas baan qabaa, waxaa leeyahay Daahir Cali Sow miyaa u tilmaamaysaa? Hadday tidhaahdo Ramadaan Kariim, waxaa leeyahay Daahir Cali Sow Ramadaan Kariim leeda. Aniga adeerkii Cismaan Xasan Cali Caati gabar reer Cilmiyu qabo, Naaleye Axmed, gabar reer Cilmiya oo Naaleye Axmed uu qabay. Aniga ehelkayga oo dhan gabdho Dhulbahantahay wada qabeen. Gabadhaanu maxay ku buursanayaan inay gumadidaan? Gabadhaas tol ma laha miya? Hastol lahayn dee anaa u tolo. Marka shalaba anigaas anaa wax gashtay, waqti gashtay, waxbarashay ku jirtaa, waa qof wax baranaysa, qabiil ma cayso, wixii ma cayso, cid kale kama hadasho. Gabadhayda halkaas ii joogtahay, maxaa daba dhigay inay gumeediyaan? Ma xoole ku darsadeen? Miyay caysay? Ma afkay la gashay? Xagee ka soo gashay sheekada?
Okay.
Haye.
Halkaa igu
Haddaan walaalkeed waaye oo adeerkeed waaye oo qof ehela aan waaye, ma gabadhaydii baa aniga inta hortii lagu caaya iska aamusaa, Daahir Diiniyo?
Okay, waa mahadsan tahay. Taa hadalkaagaan rabaa inaan su'aal kale kaa weydiiyo. Aniga hadda khadka dhowr nin baa ii soo gashay oo niman aad taqaana ah, magacooda muhiim maaha inaan sheego. Waa niman Dhulbaantaa oo heavyweight ah, waa niman Daarooda. Waxay kulligood ku andacoonayaan inay gabadhaan feri, inay gabadhaan ku haystaan arrintan qadiyadda oo ka socotaa Laasacaano, inay tiri dhexdhexaad baan ka ahay. Arrintaa ma qabtaa adugu?
Aniga anaa qaba dhexdhexaad inay ka noqoto gabadhan. Hooyadeedna waa naag reer Sheekh Isaaqa, aabbaheedna waa nin Ugaaryahan oo Naaleya Axmed oo Dhulbahantaa. Aniga iyo ayadu isku fikiraan ka nahay inaysan arrimahaas badahaas gelin. Qof suxuufiya weeye Dhiiqo, qof dumara weeye. Gabadha dumarkana maaha inay qof kasta afka la gasho.
Arrintaas marka maadigaa kula taliyey mise iyaday maskaxdeeda ka timid? Dadka qaybtooda waxay ku andacoonayaan
Waa siyaasadda waaye, siyaasadda lagu cabirayo arrimahan ay dhexdhexaad ka noqoto oy ka gaabsato.
Anigu awowgay baa tahay, su'aalihiina waa iga jawaabtay, aad baana u mahadsan tahay. Waxaana weliba aaminsanahay boqorka Erer Samaale inaad ka gudubtid oo aad mid Soomaaliyeed u gudubtid. Arrintaasna waa soo dhoweynayaa, waana ku salaamaya.
Waxa weeye English Show, dhegeyso. English Show, ma abtiyaasheeda cay kartaa? Isaaq miyaa cay kartaa? English Show, ma adeeryaasheeda cay kartaa? Dhulbahanta miyaa cay kartaa? English Show, ma aniga iga hor imaanaysaa oo waxa qorshihii aan wadana miyay aniga u qabsanaysaa? Saddex meelood bay ka gubantahay English Show. Xaggee aadaa English Show? Fahamsiiye. Xagga hooyo oo abtiyaal, xagga adeeryaal, xaggaygii, saddexda xagba xaggee gabadhan aadaa? Miyaan dadka caqli lahayn xisaabtayn?
Laakiin waxaa tiri, Daahirow, xagga waxaa tiri hooyo iyo xagga aabbabaa tiri, haddana waxaa ku dartay iyo xaggayga. Adiga xaggaaga waxa jira maxay yihiin marka?
Waxaa jira idinkaa ogaa doontiin, waa la kuu sheegay hadda dhiga leedahay.
Aad baad u mahadsantay. Saas halkaas inoo joogaysaa caawa.
Way.
Waya waa gabdhaha in la caayo baryahan waaba jaamacad hor loo soo baxay.
Maya, haddii diiqaysi ay bilaabatay dagaalka, aniga taatikiisaan aqaanaa. Wallaahi ooyin baad maqli doontaan. Waxbaan dhifanayaa, meel baan ku dhifanayaa, wax nabar xun baan qof ku dhifanayaa.
Daahirow, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday sharti.
Mafaranka muud gal hadda hadalkaas oo laba noqonaya.
Ku jira.
Maam Farank game ay leedahay, gamekaasaa lagu garaacayaa. Maam Farank maalintaas timaa iska xiraysaa, maalintaasay wadnaha istaagi doonaa. Maam Faranka hadda ha loo sii duceeyo.
Muud gal.
Ma maqlaysiin?
Haa, hadda caadi lagu maqlaa because hadalkaas oo laba noqonaya. Daahirow, hadda lagu maqlaa.
Haye, soco.
Daahiro, anigu waa kuu sheegay, xalana waa kuu sheegay, aniga waa kuu sheegay, aniga naag Majeerteen ahay, ciyaar ciyaar miihi. Naag waxaa ahay aniga dad sadanaal ka soo jeeda, may fahantay? Aniga laiima bootayn karo, Daahiro, ciddaa doontid keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaan doontaa.
Gabadhaas miskiintana dhibaa usoo jiidaysaa, may fahantay?
Haye, hawa bootooyin shaqada wallahi.
Marka Layguma soo degdegi karo.
Waa kacsan tahay.
Aniga layguma soo degdegi karo aniga.
Wadaa caawa waa kacsan tahay.
Waan ku salaamay, Daahiro.
Waa kaa qaaday.
Daahira, waxaan rabaa inaan laba kelmadood English Show ka hadlo.
Haye.
Horta English Show waa gabadh wariyaa.
Okaadi Dairo, maxaa English halka maxaa soo saartay?
Khaasatan Muudgal, muudgal, muudgal Inaadeen.
Candha halka maxaa soo saartay? Dairo, maxaa soo saartay?
Dee qofka nagala hadlaayo uf.
Balukaadi waa degayaa.
Muudgal, muudgal, muudgal laguma diiwo.
Waqti baa igu socda. Maxaa gabadha usoo saartay?
Adu maxaa kaa gal gabadha? Xagee ka soo gashaa?
Gabadhan maxaa ahaay ku daba dhigay oo dee halkan soo saartay? Noo sheeg aan kaala hadle.
Daahir, Falastiiniga naga
Adu maxaa kaa gala, birqow?
Dee adeer, gabdhaha noo dejiniyo, kuwa Hawiye halka soo saara gabdhahan dejiniyo.
Adu gabadhu maxaa kaa gala? Sootaa tiri Daahir baa iga raacday, habeen hore eedaysay oo tiri Eglanay waa iga dhimatay, Daahir baad iga raacday, dib dambe u wada hadli mayno, sootaa tiri.
Warniyow, ciday doonta ha raacda, gabadhan dejiniyow, ina Hawiye maahe. Futada Habar Gidir baad gabadhan mooday, iska deji adeero gabadhan kuwa
Ma ku jira gabadhan. Sog sog, hal su'aal baan ku weydiinaya saaxiibkayo, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Haddaa nin raga tahay, ina dukoog soo qabanaya saaxib, ina dukoog soo qabanaya. Haddaa nin raga tahay, jawaab. Gabadhan af cad ma ku tiri naag Habar Gidaan ahay wax xisaabtan ma ku tiri?
Ma imee oran.
Mise kuma dhihi baan ka sheegaya.
Imee oran.
Annagoo waa duwan yahay hadda codkaygu, annagoo meel kuwa jirna ma ku tiri gabadh Habar Gidir ahaan ahay iyo ma jiri caawa kale Dhulbahanti ii noqo, ma ku tiri? Maya, Ilaahay ka baqo, Ramadaan.
In adeerow, gabadha waa gabadh Dhulbahanta laandheerada. Haddii niyo xataa Dhulbahanta ku dhegan yihiin, in adeero deji, Hawiye ma aha. Adigu shalay hablaha Hartiga Niciimo Joker baad caayaysa, caawarka naga dhaadhicin maysid. England baa la caayaya. In adeer deji, gabadhan waa gabadh anay la dhalatay, anaa dhiiggeeda leh, anaa dheecaankeeda leh.
Maxaa ugu hili weyse?
Nin Habar Gidirka In adeer kaftan.
Maxaa ugu hili weyse? Okay. Sug, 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 Darwiish, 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 ii kaadi.
Deji niyow, gabadhan dhiiggeeda anaa leh.
Darwiish, maalin hore ma sheegtay, ma tiri Olol iyo rag ma jeerteena gabadha cayda lacag ku bixiy, ma tiri meel fagaaraha la maqlayo?
Niyow fiiri, hadduu Olol caayo iyo hadduu lacag ku bixiyo iyo hadduu maal ku bixiyo waa in adeerkeed, laakiin adigoo Habar Gidira in adeer difaacna kaagama baahna.
Horta ma dhahda haa iyo may? Horta jawaab su'aalan ku weydiina aniga.
Niyow fiiri, in adeer Daahiro, gabadhan niyow in adeer iska deji baan ku leeyahay. Hadalku waa intaa, Daahiro.
Muudgal markaa muudgal, muudgal, isubid waa tahay muudgal gabadha ha sheeg.
Habar Gidira.
Hadal.
Dhaqankan anaga gabdhaha iyagaa soo saaransa joojiya. Gabdhaha leedihiin, gabdhihiina ka hadla. Hoda niiqniiqay muul naga gal dee, niiqniiqay naga gal nuul fiiri.
Habarta cayaysaa, ma habarta cayaysaa wala kana soo ma
Oniyow in adeer fiiri, Daahiro, in adeer gabadha waa gabadh Dhulbahanta ah, laandheero Siciid Hartiya, laandheero Ugaadhyahana. In adeero Habar Gidir baa tahay, sacadka aa sheegatid hablaha daaqada soo saaro.
Hadday laandheero Siciid Hartiya tahay oo raggiina waaweynay suma qaawiseene, orod dhuumo, orod dhuumo, wax dhintaa tahay.
Anigu wax kale hadda dad baa
Meeg la qaado, meeg la qaado, hooyadiisa saa degay.
Sheer baa laga hadda qolkaaga sheer baa dabada laga qabta anoo rabin inaa imaado. Daahirow, in adeer Hadalku waa intaas aan ku leeyahay.
Ilaah baan ku Darwiish hawdow. Darwiish halgamayo, wax dhintay baa tahay.
Gabadhan deji Sawirka deji.
Hadday laandheero Siciid Hartiya tahay, in adeer ma idin caydeen, qolaalkama idin soo furateen, si lafajaba uma idin caydeen dee.
Deji sawirka. Deji niyow. Ina adeer wala caayaya dee, anaa kule naa Fiiri, fiiri, waa caayana anaga nala dhalatay.
Maxaa idinka qaldan?
Naa kaadi, adigu maxaad samaynaysaa? Anaa caayana.
Anagay nala dhalatay, anagay nala dhalatay.
Candhoy, gabadha deji niyow.
Xagaad ku ogeyd adeer? Waa Dhulbahantun baad ku maqashay.
War In
Waa Dhulbahantun baad ku maqashay, xagaad ku ogeyd
Xaggaad ku ogeyd? Maxaad ku darsatay weligaa?
Gabadha deji.
niyow?
War gabadha deji niyow.
Adigan iska sheeganaye.
In adeer ani cid kale gabadhan Daahiro deji.
Orod dhuumo, orod dhuumo, Ilaah baan kugu dhaariyay, orod dhuumo.
Deji niyow, dhaqan ma ahee gabadha noo deji.
Orod dhuumo, hablihiina ha caayine.
Haa. Aniga waxaan ahay afhayeenka Cigl. Waxaan ka cabanayaa nimankii Dhulbahante inay habeen iyo maalin gabadhii ku xanuunsanayaan oy leeyihiin waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Gabadhaasuna ay ka xishoonayso, ay xishoon waayeen. Gabadhaasina ani ma aqaan qolada ugu badan Dhulbahantee. Waxaa liigu yiri waxay igu tiri waxaan anaaley Axmede. Malaha qoladooduna qolo badan ma aha oo micno hadday badan yihiin micno badan kuma laha social media. Cid difaacdana inay weysay, dantuna aniga igu qasabta caawa inaan ugasho tuuta, tuutaha soo xirta caawa.
Horta Daahir, gabadha haddii la caayay, Waa run, waxaa tiri afhayeenka England baan ahay. Gabadha haddii la caayay England ah, dee adba Daahir gabdhaha wada caydaa, ma garad? Yacni waxa weeye waxaad gartaa hawsha aad geli kartaaba oo adiga oo dee nadiif ah, ma garad? Aduu nadiif ma ka tahay cayda gabdhaha, Daahirow? Waa su-aal. Mideeda kale,
No. Naagta dhiiqaa waa la dhiiqaynayaa, waa la sheegayaa. Naagta fiicanna waa la ammaanayaa, tii xunna waa la baabi'inayaa. Waa qabaa.
Xalaal ma ka tahay ku tuko? Su-aasha ka jawaab.
Soo sheego, dhegayso, hadal ma rabo. England show dhiiqada ay tahay, aniga naagtan cayo dhiiqa ahayn ii sheeg, waa ka garbaxaya. Waxaa jira heblaayo hebel baa been ka sheegta ama cayse.
Qabso.
Dee
Anaa kuu sheegay.
Adiga sugaad, hal qof baan la hadlayaa, nin baan la hadlayaa barkeeda laba nin baa barkeeda ah. Hal qof u jeesta hadalka.
Darwiish halgamay dhulka dhig.
U kaadi.
Darwiish halgamay dhulka dhig. Deji, deji, darwiish.
Biriqow. Biriq halgamayow.
Codadka ma shidaad inaad Hablaha u caayiyo oo dhan.
Biriqow, mudgal.
Darwiish halgamay deji, Daahir ma qalo.
Biriqow, mudgal.
Na hoda niiqniiqi muur galde muur.
Ninka waa saaxiibkay, ma rabo qolkayga inaan ka dejiyo, laakiin waa ciyaar suuq.
Darwiish halgamay dee ma nasanayo, wuu xiiqsan yahay. Inanka kale xataa hadalka u dayn maayo.
Haye, waa dejiyey. Haye, abwaanka u dahaye inuu dukaye.
Horta Daahir Calasow, waxaa tiri gabadha afhayeen baanu ahay. Gabadha waxaa
War adiga gabdhaha aniga aan caayay, heblaayo hebel baa caysay dheh, waxaas hadda ku caysay.
Heblaayo anugu
Dadka ku dhegeysanaya aniga ha ii ceeb qarin.
Arkay gabdhaha Isaaq oo dhan adoo caayaya oo le waa dhilooyin, codkeedina waa hayaa.
War fiiri, fiiri, in qabiil meel meeg lagu yaqaanaa, qof qabiil la yidhahdo naagahaga dhilooyin la yidhahdo, waa wax iska caadi ah. Laakiin anoo qof figure ah oo public figure ah oo sharaf leh oo aniga qabiilkayga ah meel ku caayay ama gabar kaloo qabiil kale anoo caayay i xasuusi dheh, heblaayo hebel baa meeg u qaadatay, wixii hadda halkaa ka socdoo kale ayaa tiri, waxaasaad ku tiri, sheeg gabadh aan in lahayn.
Daahir isug inaad gabdhaha Isaaq buu qaadanaya, meeg buu qaadanayay, hablaha Hawiyaa la caayayay. Dee anaga raalli kaga adu nacaayo.
Ama muudka gal.
Aduu taada
Adiga laftigaaga laga dhaansanaya haddii la rabo hadda muudka gal.
Taada.
Hadda caawo soo uma hadlaya gabadh Dhulbahantaa, balaayada aan dhigo haddaan lala yaabin oon lagu kala qixin ey dhala ah taan u aqaan dhiiqaysiga idin baraya.
Horta Daahir, horta haddaad hadda baasha bilowdo, waxaad hadda u socotaa oo aad bilaabaysaa horta waa gabdhacay. Gabdhacayna waxa weeye nin walba waa caayi karaa. Teeda Ramadaan, teeda labaad Ramadaan caawa laga baxaya, habeen damba u dambaysa. Waxa weeye anigu waxaan ku odhan lahaa uun sheekadan gabdhaha ah, haddaad rag xifaaltamaysaan ama aad haysaan, sheekadan gabdhaha ha laga daayo. Gabadhan Iglan Saalaxna waa gabadh
Ninkii taageeray horgal, kii taageera hooyadii anaa wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa ila dooday?
Horta ha dhamayso. Noo anye, noo anye.
Niyo may maqlaysaa? Ya inaad yar qaali inaad miyaa England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meesha.
Maxaa adiga jawaabaysa
Candho ma maqlaysaa?
nin Dhulbahantaa tahay maad ka jawaabta haddaan ila gumad ahayn? Maa ka jawaabtay gabadha aan sharafta leh ee saxaafiyadda ah?
Horta rag baynu nahay, eeg cododkii waxaan jooji. Daahirow, England ragga aad leedahay way caayan, waa ilmaadaradeed. Adigu matib, adigu ma Dhulbaanta isu taqaanaa? Weli Dhulbaanta waa adigu.
Maya, aniga England baa gabadheeda ah.
Qaxaawada niqniqle mud naga geli.
Gabadhaha caayin in naaga caysin wax kala taqaanin.
Maxay ka hadlaysaa hadda?
Xishooda, xishooda, raggiina naagaa ku cararaya. Anu Daahir baan la hadlay, kulamaan hadlay.
Naagaadkaas waa lagu wasiyaa, muudka gala.
Wasmada markaa dhulbahantaa baa wasaya, waa la baaye. War anigu ragga Dhulbahanta biriqiyaan ba u aqaana inay wax leeyihiin ba ma aaminsan.
Muudka galnayaa.
Daahir ow, falanqadaanu wadaynaayo dee naga deji dadkan yuusaya barooranaya gabdhahooda caaya siilashooda ka
De markaa Daahir fakinkii sigaar baa ishan fakinkii baan fadhiya markaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Dadkan siilashii gabdhahoodu ka nabadgeli laayihiin, Daahirow, siilashayda ammaan ha helaan.
No. Tuur sharmuutadan habar jeclo tuur.
Naga deji. Aanu falanqayne.
Adiga waxaa iga digaya qolka niyo, Daahirow.
War qalkan anaa le layma dejinaye. Calaacalka iska daa inaad meesha Gooja Cadde maaha.
Gelinaya muudka Gooja Cadde.
England iyo Gooja Caddaa la isku qalday. Inaa lilaahi.
Anuu waa ku salaamayaa, noqolkayga waan soo ballaqanayaa.
England iyo Gooja Caddaa la isku qalday.
Xaafad laga sheekeeya, xaafad laga sheekeeya.
Ballaqo, iska ballaqo.
Daahirow, England iyo Gooja Caddaa la isku qalday.
Iska ballaqo, iska ballaqo.
Inaa lilaahi. England Saalax iyo Gooja Caddaa la isku qalday.
War bal soo gaarsii hadalka Daahirow.
Waa lagu soo gaadhsiinaya oo lagaa soo horreeyey.
Isma carab sii yahay, isma carab. Daa daa daa, isma carab, daa ugaas dhamaa wey daa ugaas.
Maanta dhan baa Daahirow saaranahay buudka gal.
Haye, hadal haye.
Walaalo.
Hadal haye, haye, haye.
Okay, Daahir waa ku salaamayaa. Horta Daahirow, England show waa gabadh Dhulbahantaa, sax, waa gabadh Naaleeye Axmeda.
Laakiin waa inaabtiday, marra waa aayaday, ma fahantay? Carruurteeda ilma abti rumaanu nahay, laba walaalaa baan kala dhalay, ma garanaysaa? Gabadh ceeb iyo cay midna le maaha. Gabadhaas waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh abtinimada taqaana iyo dhaqanka reer abtiga, waa gabadh hooyadeed jecel. Dadkani inaadeer kala guuri maayaan, sankaaga qurmena lama jaro. Berri bay ummadani heshiinayaan, dagaalkani waa dhammaanayaa. Dee reer abtigeed inaadeer weji xumo maxaan ku dhahdaa ayayeen kasii diyaarsan mayso. Gabadhan gabadh Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo Cabdille Xaamuda baa dhashay, somaad garan, oo raaskayga iyo jifidayda ah. Markaa gabadh reer abtigeed jecel haddii lagu dilayo, maxaad reer abtigaa u caayi weyday? Dee in badan oo reer abtigood Dhulbahante, maxaan ku dhahdaayo, Dhulbahantaha oo reer abtigood kusoo caasiyey oo hooyooyinkood biilasha ka jartay oo hooyooyinkood midga ku sheegaya way jireen. Ama intiibaa maxaan ku dhahdaa ayayeen qaadi weyday sida caadiga ah. War England niyow sharaf bay leedahay, cayna cidi wax kaga qaadi mayso. Waa weriye sharaf leh, waa weriye Soomaaliyeed, waa weriye Soomaalida oo dhan u dhaxaya, waa gabadh dhexdhexaada, waa gabadh caqli badan. Waxay og tahay berri ka maalin waxan inay soo dhammaanayaan oo heshiis la qaadanayo oo dadku siday shalay u wada deganaayeen u wada deganaanayaan, because dhulkuna ma guuro, dadkuna kala guuri maayo, Daahirow, soomaad garan. Marka anigu England waa ku taageersanaya inay dhexdhexaad sheekadan ka ahaato. Weriyayaashii la yaqaano wey dadka caayayow, Gooja Caddaad, Gooja Cadde, Gooja Cadde ha la tago. Raggal England ka soo furanaya qolaalka niyow, Gooja Cadda idiin baahan baa leh. Afku xooglayaashow, xabadda qaatoo taga Laascaanoodoo Gooja Cadde ka saara Somaliland sida caadiga ah. Xiniinyaha idin gubaya ee afka ah waxa loo baahan yahay ficil inaa ku dartaan. England maaha Gooja Cadde, dabadna aad Gooja Cadde iska dhiibtaan oo Gooja Cadde tagtaan. Haahey, sida caadiga ah.
Ayay inoo soo gabagabeynaya, inoo gabagabay.
Muudna waan
Gala qar Allah ku siiyo. War ma maqlaysaa, Daahirow?
Si fiican baan ku maqlaa, Ugaas.
Odaygii mee gadiinayay. Horta boqor waa ku salaamaya, adiga madasha waa salaamaya.
Ma maqlaysaa, Ugaasow?
Hadda waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, boqorow. Waaya.
Haye, ku soco.
Horta England waa tuma? England waa tuma? England waa wariye Soomaaliyeed weeye, waa caan caan dhalay, waa wariyahaas weyn oo caanka ah, waa wariyahaas weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, sumcad ku dhaxle, meeshay istaagtaba calamo qoyan loo lulayo, waa qofka caankaa weeye England. England ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexaysaa. Waxay ka mid tahay dee waa wariyaasha Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma kala lahan wariyaasha iyo fankaba. Garanaysa, waa wada dhexdhexaad weeye, ama waxaan ka hadlayaa waa dad loo siman yahay weeye. Marka England qof allaala qofkii Soomaaliya difaaci kara. Daahir waa difaaci karaa, anigaa difaaci karaa. Ummadda Soomaaliyeed dhan baa difaaci karta.
Daahirow, ninkii halkan inanta Habar Yoonis ku caayay dib u soo celi.
Sababta u difaacayaanna waxa weeye sumcadday ku dhex leedahay, waxqabadka ay qabatay. Waaye, war ma lee maqlaa?
Waa lagu maqlaayo, ku socda.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Daahirow, ninkii inantayada halkan ku caayay soo celi oo meesha keen.
Ya.
Siilkiisa Ada Cali baa laga sheekeynaya.
Hay hay hay, mudgal waa keenaya mudgal.
Saaran. Ah, waaye, waa gabagaba. Ina tuka soo celi, ina tuka soo celi, ina tuka soo celi. Nacraam nacrad kugu dhacday, nagaa nacrad kugu dhacday. Midgaan yo midgaan ku dhalay gabadha aniga horteeda nagu ku caayin Saada Cali sharafi karaamay leedahay. Muxuu ahaa qofku? Ruuxaas oo kale lama soo qabto, Daahirow. Daahir, gabar baa difaacayna oo garanaysa ka hadlaysa in eedeed baa la caayay.
Yaa Saada Cali ka hadlay? Saada Cali yaa ka hadlay?
Meesha Saada Cali.
Yaa ka hadlay Saada Cali?
Lagugu agacaayay miyaanay inan ahayn? Hodaniisa waayo hooyadaadii midgaan tahay.
Saada Cali xaafadayda wey, xaafadayda gelin.
Hadday adiga boqorad ku tahay, annaga tan baa boqorad noo ah oo inantayadii ah.
Xaafadayda iga xishooda.
Raxmatullaahi wabarakaatu. War balukaadii, war ninka la Daar Cali soo waa ku salaama.
Eedii naasaha leh inan reer baa la caaya, misaa la odhanaya inanteeda maxaa loo caaya? Fartaas baa idii gelinaya anigu.
Cali soo yarkaadi saaxiib, inaad please one second u yarkaadi bal.
Nijaasi.
Cali soo, Daar Cali soo, ma maqlaysaa?
Ha.
Hello Daar Cali soo, horta waa ku salaamay iyo isku wadanna waynu joognaa.
Ha.
Dadkana inaad khalad ku samayso waxoogaa waa ceeb. Gabadhan aad iyada oo tolkeedii caayasa oo qadiyadeydii kasoo horjeeda aad leedahay waan difaacayaa.
Waxa weeye reerka qadiyadooda haddaad faraha kala bixi weydaniyo horena waynu wada joognaa. Hadal badanna kusii dhihi maayo. Nin waxaan ku odhan lahaa niyo naftaada ilaashay inaada intaa ka badan waxa weeye qadiyadeeda kuma ciyaari
May ku dhuusaysaa?
Hore waynu wada joognaa baan ku yidhi, way noo tahay meeshaad gelaysa maaragta iyo xiniyaha iyo edabdarrada gabdhaha iyaga ku caaysa ee aad qadiyadeeda kaga soo horjeeda iyo xiniyaha aad leedahay ha lagu arko.
Maskiin foqol maskiin. War gabar wax kama ogide. Haddaad gabar xushmaynayso, gabadhaada ma hayseen. Haddaad qiimo leedahay, gabadhaada kuma xadgudubteen. Haddaad macno leedahay, gabadhaada difaacan lahayd. Marka oo kiraalayo maskiin aad ka tahay, kadib qolkee socba.
Daahirow, ninkii soo qabo. Daahirow, ma doonayo inaan dad maqan caaye. Ninkii Hodan niisho caayay soo qabo.
Ninkii waxaa artaa dhigta qol soo furtay koo baxay ma joogin.
Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkaagana waa kasii qayb qaadanaya. Kuley laba kelmadood baan ka odhanaya. Inantan waanu taageersannay, aanu abtiga u nahay. Wax xun may odhan, wax wacan bay tidhi.
Daahirow, salaamay.
Waana qof weriye ah oo dee
Daahirow, ninka sii daga xalxalis hadda hadlaya, ma xaq baa adoo gabadh difaacay in gabadh meytiya oo dhimatay oo bil rabaanta in lagu horcayo? Daahir, ma xaq ba?
Warmuudka naga garta lagu caayayba ina nool bay ahayd oo xaye.
Wareer way taagna iyada life ahayd, maxaad u saada gabadh maxruumad afka
Waar muudka gal baa kudhi. Adigaa soo dirsaday rag caada sida dumarkay ka da'aysay oo dumarka la googoosanaya. Annagaa ku niri ragga caadada leh.
Meytida ka fognaa.
Waarba annagaa ku niri ragga caadada leh waa gariira TikToka ku soo da oo hablaha la sheekaysto.
War ragga iska celi, laakiin gabadh meytiya dhimatay maxaad u caaya soo afragadeynaysaa oo naga hooseysa?
Waar muudka gal baa kudhi adeero. Fiidku siduu dadka u gaaro waanu naqaana annagu iyo tuka daran baanu caayi doonaa haddaan Annagaa hore.
Waxayna gumeedka muxuu ahaa? Meytida dhimatay la caaya.
Annagaa hore wariya Hadda ma kugu celinaa tuka daran?
Meytida dhimatay.
Tuka daran hadda ma kugu celinaa?
Bal ku
Dib u fadhiiso. Ha nugu soo orda annaga yaan macaanka kugu kicinin. Garaadkaagii baan xaarkar ku ridnay, ma adigaanu kuu daahayna annagu? Siki baanu xaarkar kugu ridi karnaa.
War
Dib u dag baan kugu nidhi waryaa reerkiiniyo.
Dadkaanu xoreynaa tahay, dadka haddaanu xoreynaa tahay niyo dad adaanu ku xoreynaa, adigaanu saa kaa xoreynaa. Miskiin miskiin ku dhaa.
Bal markuu dhamaystay ii soo dhiib.
Waxaa miskiinka muxuu ahaa niyo? Adiga laftigaa kaa xoreynaa, isaa kaa xoreynaa. Rax la gogosan maayo. Daahir og socon saaxib.
Maxaad la cararaysaa marka? Maxaad la cararaysaa marka iyo eygu dhalay ee maqnuudka ee dulman ee aan madaxa ka haystee 2023-ka Falastiiniga ka dhigay ee jiridda xaarka iska mariya? Waryaa, suuliyadaadi iyo guryahaagiiba intaan kaa saaray baad dhagax baruur iyo jirid xaarka iska marisa ee iyo eygu dhalay. Misaa futada aad bur ku wada yeelateen iyo bawaasiir nijaas iyo nijaastu dhash. Reerka dheree qaxoontigaa baa tiilay macaal garaadadiinni aan dhulka ka raray. Hal nafoo qura idinku jirtaa ma jirto. Cagaha dambe idinkaga jirtaa, cagaha dambe firig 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 firig. Waanu dagaalamaynaa. Waardee muudka gal, adiga ilaahay waan degayaay. Waxaan sida naagaha kolba doonaya inuu naga dhaxalda annaga. Annaga dhaxalda ama muudka aanu kaa galna ama muudka gal. Naga daba qeyla annage. Kaad nooga daba qadhaabsatay hadalka, miyaad af Soomaali aqoon? Sida sidii garaadkaaga n n n n n oo keliya aad ka taqaanaa Soomaaliga.
Arooyada garaadka hoostiya garaadada ka fog ee u dhal. Waxaan
Harmuudka gal baa guri garaadku waa qiraane.
Dadka masaakiinta aan xoreynaa tahay niyo. Dadka masaakiinta aan u nimaadno aan xoreynaa.
Ruuxani naagaha in la gogoostaan dee. Waa bal waxaan eegay muudkaan kaa gale hadal waaye.
Xaarkaasaa kaa daaya in gumada gumeed ku dhal. Raxan niyo anagu isku raxan wardaahir og saanayda waxaan qashiga ku dhalaya. Anugu waxaan isku ceeban mayna.
Yeah. Yeah, N N N N N N meeda Laascaanood N N N N.
Laascaano waatan uu ku cunay dhurwaagu meydkaaga ku dhurwaagu ku
War dee muudka gal hayo adiga dhamaystee.
Meydku waa ku cunay.
Habreerkan dhan bar xaarkar baan idinku ridaynaa annagu. Dhiikar iyo macaan baad maqli jirtay. Xaarkar baan idinku ridaynaa oo cudur cusub oo soo baxay. Dee fahamtay? Xaarkar waa ballan inuu harti sanadkan maanta ku dhaco.
Baabasiir baa laga qaaday, ma ka diisaan?
Xaarkar baanu ku ridaynaa wallahi, xaarkar. Xaarkar toosaan ku ridaynaa kuwan. Kuwan anaga nama yaqaanaan.
Dhurwaaga Nugaal joogay ciduu ka dhargay oo ilaa hadda meydkooda qaadan waayey oo lafahooda baktigooda urayo, adeer baktigooda urayo waa la yaqaanaa.
Waar haye muudka gal. Qalbadu jaban tahay.
Waa adiga midgaan midgaan ku dhalay gooja cadda doofaarka ku urursanta 30 sano iyo 34 sano dowladda ahayd.
Iga walla kan hablaha Habar Yunis baa ka hadal yaqaana.
34 Soddon iyo soddon iyo
Oo laba kelmadood markaa idhahu doonaya inuu iga daba qadhaabtee.
30 iyo adeer meeg maynu qaadanayne, meeg kulama maynu qaadanayne. Dood maynu isku haynay adoo soo yiri adoo shooday soo galay adkayso adeer.
Ya waa markaa ma hal kelmad haddaan idhaha waan kaa tagay haddee kaalaya daba afka u dhiga markaa.
Hal kelmad haddaan idhaha waad iga daba qadhaabsanaysaa.
War adigu kuma soo ninka Daahir ma soo kara meesha, ninka Daahir ma soo kara. Haddaa rabto meeg ina ballansi, maalin ballansi.
Waa reer dhan oo faaruqa, waa qabiil dhan oo faaruqa, waa reer waxaasna waa waxbarasho la'aanta.
Shaqa war maalina ballansi xalxaliso.
Waxaas waa waxbarasho la'aanta.
Barashay gudaha baa tahay niyo shalayna Ingiriis ba shalana Ingiriis baad lugaha masaajeynaysay, shalana Ingiriis baad lugaha masaajeynaysay, haddana adaa dulmanaha in lagu xoreeyo u baahan.
Waa qabiil dhan, waa qabiil dhan oo waa qabiil dhan oo primary school dhulkooda ka furnay.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Daahirow, ninkaa muudka iga geli, muudkaa ka gelaya ii dhib, anaa macaanka ku karinaya.
Haye.
Salaamu calaykum, horta waan salaamay dhammaantiin.
War Daahir Daahir ma qaadanaya, shaqan ku jiraa. Waxaan ku idhi anuu ninka Daahir u soo karay gabadhaas barnaamijka socday.
Dee naga aamu haddaba haddaanad may qaadanayn. Waar naga aamu, dhadig iyo dhadigu dhalay. Haddaba haddaanad may qaadanayn garaa.
Salaamu calaykum.
Waayahay, haye, gabdho, alaykum salaam.
Adeerkay waan ku salaamay, boqorkayga seeta.
Waa kaa qaaday.
Horta caawa waan ku faraxsanay anoo muddo dheer ilaa aan taageero ku ahaa inaan caawa qolkaaga aan habeenkii koowaad aan kula hadlay noqoto.
Waaya.
Marka gabar Ciise aan ahay. Ciise ka ah Sacad Muuse, Sacad Muuse markaa Xasan ka ah.
Maasha Allah.
Maadaama aa boqorkay ii tahay inaan kula hadlo caawa farxadda ii tahay.
Maasha Allah.
Habina waan ku ahay.
Maasha Allah.
Libaaxayga ii noolaa.
Maasha Allah, soo dhowow. Gabar ceelayaa tahay, soo dhowow.
Waan dhawahay. Haa, waan dhawahay.
Daar Cali sabab salaam.
Maasha Allah. Waa kaa qaaday.
Niyo waxa waaye dadkan waxaan leeyahay ee ku naxsan ee Eglan Show. Eglan Show waa naag cod kare ah oo Soomaali oo dhexdhexaad ka ah dagaal wixii is dagaalayana waxa waaye Ilaahay kala qaboojiyo, waxba kama gelin, ma fahante? Marka waxa waaye Soomaaliya waxaan leeyahay Dhulbahanta ka leexda, dee Daarada gabadha ha laga leexdo, ma fahante? Haa, gabadha gabadhayni waa ha laga leexdo haddii Ilaahay ku idmaayo.
Iyada waxa waaye maxaa la dhahay wariye waaye, wariye qofkuu rabuu maxaa la dhahay wuu ka hadli karaa, in la caayo cayo ma uu ku habboonee.
Ergo.
Maxaa gabdhaha horta loo haystaa meel kasta gabar loogu caynaya?
Inaadeer Daahirow, Daahirow, sug inaadeer. Daahirow, inaadeer, waxaan ku siinayaa tusaale. Daahirow, reerkan inay caqliga laayihiin inay faaruq yihiin baan kuu sheegayaa. Daahirow, laba nin oo Isaaq ah oo weriyayaal caana ah baa taageersan oo soo dhiga, waxaan ku yidhi, beentooda iyo barabagaandadooda. Daahirow, labadaa nin waxay u yaqaaniin laba nin oo dahab ah oo luul ah oo fariida ah oo iyaga u dhexda oo maxaan ku dhahdaa ay u soo sameeya. Eglan Show, Daahirow, ii dheh ma samayso, Somalilandna ma taageerto, waxa Sool ka dhacaya iyo Laascaanoodna ma taageerto, dhexdhexaad bay ka tahay. Haddaad garanaysaa way la aamusan tahay wax kastaba. Daahiro, anaga kuwayaga maxaanu ku sifayn karnaa? Maxaanu Teere iyo Bakayle ku sifayn karnaa? Ma horgal baanu odhan karnaa? Ma dabaqoodhi baanu odhan karnaa?
Horta aan ku sheegaya Eglan Show, Eglan Show arrinta oo day arrinta garaadka, arrinta Lascaana way taageeraysa, laakiin kor uma dhihi karin, ma fahamti?
Sax.
Hoostaasii ka waday inay taageeraysa waxaa kuu cadaynaysa. Ilaah baan ku dhaartay, caawa kor ma sheegay gurigay. Way soo wacdaa mar kastaba markay dhaafta, Daahirow, markaa in yar wax iga baxsay, Daahirow jooji, tolkay ii dah.
Sax.
Laakiin caawa England aniga wey, marka aniga iida wey markaan fooj gelino, carar mag dambaan le aan ka maqlo Dhulbaanta, carar magaca Dhulbaanta aan ka dambe iyo tolkay dambe aan ka maqlaan le caawa koraa loo kaadinaya caawa.
Sax. Haa, waayaye Dhulbahantow, ilma adeerayaal, wax fahma, caqli xumada iyo jaahilnimada iyo doqoniinada dhegihiina ka buuxsantay daaya. Warniyo wariyayaashayadii kuwii ugu caansanaabaa idin taageersan oo waxaan kudhi idinla jira oo idin garab taagan oo gar iyo gardarraba idin wata. Iglanna wariyayaashaasay ka mid tahay. Waxaan idin leeyahay halkaa u soo fadhiisano cayno soo doqoniino maaha. Inamadayada ma cayno, qadiyadooda waanu waxaan ku ixtiraanaa. Inama wariyayaalayna yihiin waa ognahay. Waxa ay jiidanayaan iyo waxa ay wataan iyo waxa ay taageerayaan iyo waxa ay waxaan kudhi beejajkooda soo dhigayaan kuma dhegno. Wallaahi labaduba, Daahirow, cid bay iigu xigaan, Teere iyo ina Bakayle jifi hoosey leeyihiin, soomaad garan. Haddana saasay tahay kumana dhego, mana soo caayo. Anu Somaliland iyo qarankaygaan aaminsanahay, kuma dhego, ma soo caayo. Sababtaanan u soo caayin de qofku caqligiisa iyo fikirkiisa isagaa iska leh, cidduu doonuu taageeraya, ma garanaysaa? Qasab nagu taageerna waa doqoniino. Hadda ma fahmaysaa? Warniyow, gabadhan ka leexda. Gabadhani waa awlaadii xalaasha ahayd weeyaan, waa ibnal xalaal, naas xalaala bay soo jaqday. Maxaa indhaha la isaga ridayaa? Ubadkeedii baa ah reerkan.
Ma hooyadeed hilibkeeda iyo ilmaheeda hilibkiisay cuntaa? Ma taasaa rabtaan? Ma inay reerka Isxaaq caydo oo waxaan ku dhahay ilmaheeda hilibkiisa gurataa rabtaan? Ma hooyadeed macaanay dadka ugu jeceshahay hilibkeeda inay cunto baa rabtaan? Waxaasi waa dhaqan xumo, waa doqoniino. Dadka reer waqooyigaa dhaqankaa laguma oqoonin. Sooma idin garan? Ha doorsoominina gabadha ka dhammaada raggiina waaweyn ee xiniyaha iyo garhka iyo shaarubaha leh ee qolaalka ka soo furanaya inanta. Waaniya waa gabadh istix calaa nafsak, xishooda. Ma fahmaysaan? Waxaan arkay Daahirow nin leh hablaa loo dirayaa, waa la soo dilayaa, fiidhiyow baa laga soo duubayaa, midiyo dambe soo geli mayso. Waa qasab. Waxaan ku yidhi Isaaq ku cay oo qasab hooyadaa, waxaan ku yidhi habaar ha ku habaarto, reerkay ka soo jeeday ka soo hor jeeso. War waxaas waa doqoniino. War niyow labada nin ee idin taageeree dhiigga iyo dheecaanka idin shubada Dhulbahanta ma dhalin oo cad kuma leh oo meela kama soo galaan. Haddana habeen iyo maalin way xiiqsan yihiin. Haa, Khaatumo tuu Khaatumo khacaas Khaatumo Sool Dhulbahante waa laga gardaranya. Intaa waa xiiqsan yihiin inamadeedi, ma garanaysaa? Warniyow rag cadcad baa naga haysaan. Waxaan kudhi idin taageersane, inanta yar ka dhammaada. Dad waxaad tihiin bilaa damiiraho bilaa caqliye. Khas calaykum.
Wallaahi horta wax la yaab la waa.
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Hodmesh Jibriiley, inaan kuu sheego xaala qolka Yuboosa ka sheegay, idinku afar gabdhooda oo il Samaala ah waxaa laydin samaynayaa cimaamad. Kow waxaa ugu horeeya la yidhi oo guddiga isku raaceen gabadha la yidhaahdo Safiya Ukaash. Labo waxaa ku xigta gabadha la Milyuun Rooble. Saddex waxaa ku xigta gabadha la yidhaahdo Amaal Asal Burco. Afarna adoo Hodle Jibriila ku xigto. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waa laydin cimaamadayaa, waxaa laydin leeyahay muddo soo dhanteen. Thank you. Waxaa kaloo iga ogeysiisa gabdho badan oo ila Samaala ah oo Diyaano Xuseen ay ka mid tahay, oo Safiyin Dhabuur ka mid tahay, oo Ilaahay kuma samadiide ee ota Caraweelo iyadoo waa u dhegan yahay wakeeda shariicaadna waa la soo dhejinayaa dhib maletaas. Gabdho badan oo soo wada halgamay oo aan magacyadooda hadda halkaa kusoo koobo, hadda magacyo bilaabo kulligood mix waxay leedahay aniga xaalaygaga tegay. Macal gabadhii nacnacey ee Duduble ee haba hore qeelinaysa dadka la cimaamadaya ee taankiida loo sameynay ku jirtaa. Qofka inuu anagana jecel yahay, inuuna neceb yahay, we don't care. Aniga shakhsiyan gabdhaha waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, qof ila Samaalo aniga caay waxba dan ha ka gelinina. Anigu weligay baa la caynayey. G7 adaa ku jirtaa, Baby Cash bay ku jirtaa, qof kastoo caana. Waxaan samaynaynaa oo kaleeto cimaamad heerkiisu aad u sarreeyo oo ah cimaamadka ugu weyn. Gabadh fanaanad yidhaahdo waxaan u samaynaa Axmed Bilal ayaan u samaynaa. Marka waxaa weeye annagu gabdhihii waa haynaa, 136 gabdhood bay noqdeen. 136 gabdhood oo cimaamad loo samaynayo oon tira koobnay. Halkaan ma ka wada sheegi karaa? Maya. Gabarh kasta waa in cimaamadkeeda uu ku yimaado surprise, ayadoo aan filayn waa in la yidhaahdaa waa lagu cimaamadayaa. Ha, gabar kasta. Marka gabar kasta annagaa naqaana, annagaa la xaajoonayna, annagaa u tegayna. Waxaan rabnaa gabdhaheen inay qurux badnaadaan, gabdhaheen inay faraxsanaadaan. 2023-ka waxaan rabnaa inay noqoto taariikh cusub oo bilaabmayso oo ah maalaha deriga Hawiye gabdhahoodu inay shafanaadaan, sida Daaroodka gabdhahoodu inaysan ka oohin, sida Hartiga aan dhaho, Daaroodka kale gabdhaha ka oohin ma arkin, Harti unba arkaaye, Daaroodka isku qaadin. Marka qof caaya gabadhii dhexdhexaad ah waa taageersanna, gabadhii fanaanada waa taageersanna, gabadhii samafala waa taageersanna, tii qabiilkeeda caddaystay mid qaadatana waa taageersanna. Waxaan rabnaa marka gabar kastaba inay si xor ah ay u noolaato. Ma aaminsanin fikradaha qaar anaga ma aaminsanin oo ah macal kuwa xitaa aan cunubu fikirka ahayn, hadday qof caana yihiin oy micno yeeshaan oy social media soo galaan, waa la cimaamadii, waa loo hiilin, waa la garab jooga, iyadoo xitaa cadowga shaqaynaysa qof gabadhaas. Sababtan waxaa weeye laba gooraba annaga unbaa aabbahooda annaga unbay noo soo laabsanayaan, annaga noo soo laabanayaan.
Haddii ay jiraan gabdho Hawiyaha iscaynaya ama Diroo iscaynaya, waxaan leeyahay waxaad isku caysaan baa dib leedi kugu shidaya, iska dhegaysta, ku raaxaysta. Oto hori hori hororororo remember aa lagu saaraa. Ha.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ha. Marka gabdhaha way soo socdaan. Ha.
Anaa hamar degay hadashiishaan kaa hormara baan Waan degayaa.
Sug walaalo, sug walaalo. Haaye, waxbuu i weydiiyaan uga jawaaba quruxay. Waan ka degis, waad degi kartaa, waad hadli kartaa, waan kaa geliyaa mid. Horta Daahir oo aad baad ugu mahadsan tahay sidaad gabdhaha Irir Samaale juhdiga ugu bixinaysid, eed u garab taagan tahay, eed mid walba doonayso inaad heer ku gaadhsiiso. Horta boqorka Irir Samaale ciyaar laguguma dooran, lagugumana caano shubay. Horta Daahir, waxaad ogtihiin Somaliland lix gobol bay ka kooban tahay. Lixda gobol ee Somaliland cuqaasha joogta Daahir wuu la kulmi doonaa, waana lagu soo caleema saari doonaa, waana lagu soo caano shubi doonaa sidaan ogahay. Ma garanaysaan? Ceergaabo kasoo bilow, Burco ku keen, Hargeys, Berbera, Hargeysa, Boorame, ol lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland wuu tegi doonaa, waana lagu soo caano shubi doonaa. Jabuutina si leeg waxaan aaminsanahay ugaaska Ciise inaad la kulmi doonto oo lagugu soo caano shubi doono, Daahirow. Muqdishona waa sugi doonaa, maxaan ku dhahdaayey, isimada ama cuqaasha joogta inay kugu caano shubi doonaan. Marka Daahirow, waad ku hambalsanta xataa kugu hambalyeynayaa inaad afar hablood magacowday oon ku jiro oo caleema, maxaan ku dhahdayey, cimaamad loo samaynayo. Waanu kaa guddoonay, aad baad u mahadsan tahay. Guudkana waa gelaya, inantaasaan siinaya.
Waayahay. Caasha, haye.
Waa idin salaamay dhammaan. Daahiro waa ku salaamay. Inta kor saaran iyo inta hoos saaran dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabay horta waxaa jirta Daahirow, qofkii oo hadal xumaan ay ka tagto waxaa waaye maalmay socdaan, hadhowna dibay kugu soo laabanay. Marka dadkan waxaan dhihi lahay hala dhowrsado, koos wixii maanta aad sheegto beri ayaa laguu soo daarayaa, ama meel kale adoo mayg ka qaadanaysid ayaa mayg lagugula qaadanaa leeyahay dhegeyso, shalay dadkaada saa u caynaysay. Marka muhiimadda waxay tahay qof kasta inuu isdhoorsaa fiican, aan laysku uqdadan, uqdad laysku qabin. Marka inaa idin wada salaamo unaan soo qabsaday Caraweelo soo qabay inaan ku dhahay rabay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadalka badan ani kuma dheeraado. Marka Caraweelo soo dhawow, hoos baan usii degaya insha Allah.
Waayahay.
Dhowahay.
Horta waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo. Soo dhow Caraweer. Gabdhihii Badbaado Qaran nagala qayb gala, anigu ahaa qofka qaabilsanaa, anigaana aqaana gabdhihii hiil iyo hoonna la garab istaagay. Hadda gabadhii habeen hore qaylinaysa $400 bixisay. Gabadhii saruurka ee Safiya Buur $2,000 bixinaysa bil walba muddadii oo mataqaanaa halganka uu socday. Gabdhaha qaar bixinaya 300, gabdhaha 500 bixinaya, gabdhaha 700 bixinaya, lacagta dagaalka iyo xoolaha iyo cuntada gabdhihii bixinaya anigu waa kala aqaanaa. Waxa weeye hadda markii wafdiga Irir Soomaali aan u diraya ee Hargeysa Somaliland u dirayay, Caasha Cagoole tiimkooda waxaan ka casuumay gabadha Fahma Albi iyo tiimkooda Norway waa casuumay, waa u diray tikidhadii iyo lacagadii kulli u diray. Nadiifo Qaran gabadha mursadaha ah iyo tiimkeeda UK iyada aan xil saara waa u diray. Safiyiin Dhabuuro joogtay kirada meelahay ka qayl, laakiin waa u diray. Aniga wixii aan ku yidhi soo bax. Marka iyada dee hooyo ah oo haddii ku tira hooyaan ahay, aniga dee ma qasbi kara moogta oo soo baxaan dhah. Laakiin marka haddana waxaan dhisaynaa halkaa guri weyn baa Xamar laga dhisayaa oo guest house la yaqaan, Hero guest house la yihahdo, Heroes guest house la yihahdo, guriga geesiyaasha la yihahdo. Gurigaas waa guriga martida oo guest house-ka ah oo dadkii soo halgamay ee qurbaha joogay ay ku soo degayaan, ku raaxaysanayaan, joogayaan, isaga baashaarayaan, la dejinayo oo loogu talagala oo abaalmarna. Marka waxaa weye wixii waxaa la rabaa maskax miid qabta in lagu wajaho. Hadda gabdhaha reer Xisaab ayaan halka gabadh leedaa kamid ah uma sheegin, ma wicin, ma dhihin waa ku jirtaa liistiga. Gabdho badan oo meega qaata oo naar naara oo wax cadaaba oo wax iska celiyo, Joker of TikTok gabadh leedo oo mataqaanaa Indonesia meelaha ku noolaa kamid ahay. Gabdhaha dagaalama ee aan ognahay oo dhan way noo qoran yihiin. Samaroon xidig Jarmalkaa ku jirto, iyadoo Daaro abtiga abtiyaali u yihiin, annaga aan inta badan noo waxaysa. Haddana waa kusoo diray, waxaan ku yidhi ha lagu soo diray gabdhaha Jabuuti. Ciise gabdhaha kaga jira, Samaroon gabdhaha kaga jira, Suraha gabdhaha kaga jira.
Gabdho badan ayaa soo qornay qolo kasta leh, laakiin wixii ma wada sheegi karno, ma dhihi karna heblaayo hebel. Waxaan rabnaa afartaasba inay ku naxaan habeen kasta. Afaraan soo qabaynaa. Caraweelo mata Caraweelo waa tana, waxeedu way u dhegsanaayeen Caraweelo, siday ugu dhegsanaayeen ayaa loo cimaamadayaa. Waa ka baxay.
Caraweelo ku soco, 30-ka waaye.
Caraweelo haye.
Caraweelo.
Ina adeer horta waa
Muudi ka hadlaysaa.
Maya, waa hawl kalaan baa ku mashquulsanaaye. Iyo ramaseetian waa ku salaamay boqorka Irir Samaalow, suxufiga madaxa bannaanow, salaam boqortooye. Gabdhahan walaalahayna waa salaamayaa.
Boqortooyo.
Soo dhow qaali, waa kaa qan.
Ma su'aal baa lay weydiiyey?
May, kusoo dhawown baa ku dhahnay, waxa lagu weydiiyey.
Okay, waan dhowahay.
Cimaamadkaaga 30-ka bisha miya? Waa maalintay cimaamadkaaga?
Haa, 30-ka bisha waaye hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Weliba waana qolkaaga weeyaan, daaqadaadaan iska soo luli rabaa, ogow, insha Allah 30-ka bisha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maasha Allah,
Aan ku darsado Waxa maanta social media ka socda.
Maasha Allah.
Anigu ma ihi gabar horta xera ku oodan. Dadka aan isbaro, waxaan ahay laandheere bannaan degay. Laandheere haddii loo dhinto anaa u dhiman lahay. Gabar Irir Samaalaan ahay, Irir Samaalaan halkaa ku fadhiyaa, maasha Allah. Qabiil ima deeqo, qaran baana. Markaan ka soo gudbo taas, maanta waxa social media ka socda horta 14-kii boqolka Daahiro, waxaan ku leeyahay raalli noqo aniga ka Caraweelo ahaan. Dhibaato weyn baa xaggayga kaa soo gaartay. Waxaan ku idhi dartay baa laguu bursaday, dartay baa laguu caayay. Wallaahi waxaan dareemi karaa ciilkii dawac loo qabaa dawa lagu furto. Alxamdulilah, aniga hamigayga iyo hankaygu qabiil waa ka weyn yahay. Horaan u socdaa inaan shaqsi aniga familkayga la caytamo ama u soo jawaabo ama waqti ku bixiyana garaadkayga aqligaygu ima siin, mana isiin doono, mana layga sugayo.
Waa sax.
Hadafkaygaa ka weyn. Adiguna adoo walaalkay ah oo maanta hormuudkanagiya waxaad igu tiri ood igu sii dhiiragelisay qofaad afkaaga u furto maanta walaalkaa ayuu jirin. Maasha Allah, anigoo maskaxdaydu ii buuxdo oo hamigaygu sarreeyo, haddana dardaaran fiican baad i siisay. Wax walbo aniga xaggayga kaa soo gaarana horta lagugu shimbira waaqleeyana nin ragahoo bannaan taagan baa tahay, wax ay kuu sheegaysa ma lahan. Social media ninkii soo galay shar iyo khayrba wuu u joogaa. Caydana waxaaba tiriba, maasha Allah, waa cayd waxaaba tiriba waaba qatare, haba lagu caayo oo in lagu caayo bay fiican. Wallaahi bilaa eragaasna waa kaa qoray.
Marka lagu caayo magacaagana waa biirayaa, caaydu magacaagana waa ku siyaadaysaa, xoolaha ku badanaya.
Waan yaabay, laakiin kaba soo qaad waa la iscaayey oo hankii baa yaraaday, fikraddii baa yaraatay, la taliyihii baa la taliye xun noqday, hogaankii baa kaa halaaba. Ka soo qaad say Caashe Cuud walaashay ay ka dhawaajisay, waxaa jiro meeshaan social media la yidhaah bi'ada maanta kaa yeerta meel ayay kuugu ballansan tahay, berri sheekadu waa remember. Marka hawl sheeko waxaa jirto la yidhaah waa la doogaya yaan la dacaron. Waxaa fiican hata muudka gal qofkaasow, hataa haddaad xanaaqdo waxaa fiican xanaaqaaga inaad koontaroosho, waxyaabaha afkaaga kasoo baxaya inaad koontaroosho oo hadhow aad dib wax u dhigato, aayaha dambe inaad fiiriso. Dhibaato badan baa iska jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adu maanta dulqaadkeedaad leed, waa kuugu hambalyaynayaa. Qof wax walba dulqaadkiisa le inaad tahay waa kuugu hambalyaynayaa. Walaalkayow, dhibka maanta jira waad arkaysaa. Sheekadan dad baa la caleema saaraya, dad baa la cimaamadaya. Cara badan bay kicisay, dhibaato badan bay kicisay. Maanta waxaad adigu ahaan jirtay nin banaankiisa maro, maaragtay, ummadiisa ku dhex jiro, shantii booda la boodo, siyaasadihiisa iyo howlihiisa halkaa ka duuliya. Laakiin maanta waxaan dareemayaa markaad familkii hoos u fiirisay, maaragtay, gabdhihii aad maaragtay gabar walba miisaankeeda iyo maqaamkeeda aad fariisisay, sharaf iyo karaamadii ay lahayd usii kordhisay, qolkeeda ugu tagtay, walaal jira walaaltinimadii ehelnimadii aad u muujisay. Waxaan dareemayaa sheekadii weji cusub inay la soo baxday oo shimbira waaqlays ay isu bedeshay. Shimbira waaqlayskii waxaan arkaa inuu isu sii bedelay familadii in layska hor keeno oo sheekadii qabiil loo bedelo.
Qabiilna meesha ma yaal, meeshaan famil baa yaal, dad ehelaa yaal. Laba qof hataa hadday isku xadgudbaan ma noqon karto laba famil in layska horkeeno, waa xaaraan. Laakiin waxaan dareemayaa famile in layska horkeenayo, arrinkii weji cusub loo samaynayo, wax adigu calaamatu masiixu tijaal ah in meesha laga wado oo laba qofba surka laysu gelinayo, dadkii in la lafacaynayo oo wax maaragtay aan qof bini aadana oo walaala oo ehela aan lagu tilmaamin lagu tilmaamayo. Qaarkood waxaan arkaa in la leeyahay hataa familkiiba maahanoo maaragtay Soomaalida kale lagu darayo oo lasii saarayo. Maanta wax walba social media ay dhex wareegayaan. Walaalkay, anigu waxaan ku dhihi lahay, wallaahi waa iga tala, xumaan igama ahan. Anigan hataa waan ku jiraa, igu laygu darayaan layga reebin. Sheekadan haddii guddi loo samayn waayo oo lasoo afjari waayo oo qof walba boseshinka uu leeyahay uu ku fariisan waayo, ayagu intay guddi hoose samaystaan ay isa soo xallin waayaan, kabtii waxaan ku leeyahay aad wax ka duulin jirtay ee sare ku noqo, ka rogo laba saar. Sheeka hadday hal tahay laba lagama dhigo. Familkii baad soo dhex gashay, maxaa weeye, qaraabadii baad hoos u gashay, sheekadu shimbira waaqlaysa isu bedeshay, waa xumaatay. Maalin walba laba qof oo ehela inay maaragtay adiga dartaa ilkaha isu surtaan ama u kala celoobaan waa xaaraan. Laba daran ayagaa u door leh. Anigu familkan ka hadlaya, familku laba daran ayagaa u door leh inay soo dhammeeyaan sheekadan, guddi u samaystaane. Waxaan ku yidhi nin walba gurigiisa ha ka bilaaba howlaha noocaana lasoo afjaro. Lama soo afjarayo dee qofkii maanta madaxdahay oo la fiirsanayo oo lagu daba faylaya. Waxaan ku iri hoggaanka ahaay shimbira waaqlays ee sheekadii ku aruurta soo maahan, booskii shalay aad fadhisaa dib ugu noqonaysaa. Waa aniga taladayda, aniga talawadayda weeyaan.
Waay.
Waana
Afkina marka jawaabta dhegeyso. Afariyow, horta waxaa weeye abaal qofkii galaa in loo gudaa gar weeye. Abaal.